Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu sheegay in la maxkamadeyn doono saraakiisha iyo ciidamada ka goostay Somaliland ee tegay Puntland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa.
Kadib markii saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Somaliland oo ku sugnaa aagga bariga gobolka Sanaag ee Somaliland maalinimadkii shalay ay shaaciyeen inay ka goosteen Somaliland islamarkaana ku biireen ciidanka Puntland, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay ka hadashay xukuumadda Somaliland. Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka gaashaandhigga Somaliland, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay telefishinka Somali Cable, ayaa tilmaamay in ka xukuumad ahaan ay go'aamiyeen in maxkamad la saaro saraakiishaasi.
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaayeen. Waxaan fariin halkan uga dirayaa ciidamadii ka goostay Jamhuuriyadda Somaliland ee ka baxay in ay noqdeen niman kasoo horjeestay dowladoodii, dowlad dumis noqdeen, laguna maxkamadeynayo wixii maanta ka dambeeya kiiskoogii amba garnaqsigoogii ka bilaabmi doono insha Allah aan u gudbin doono maxkamadda darajada koowaad ee gobolada bari. Waxa weeyaan waad aragtay intuu berina halkan galo ayuu haddana beri maalinta dambena halkan imanaya. Maalinta uu yimaado ayaa wixii xukun halkaa ka soo baxa noocu doona ha ahaadee ayaa lagu xukumi doonaa, lagulana dhaqmi doonaa haddii la yidhahdo.
Wasiir, ma jirtaa amar ka xukuumad ahaan aad bixiseen amba ciidan ahaan oo ku aadan in la weeraro degmada Badhan sida ay ku doodayaan?
Baran maxaa loo weerarayaa? Baran Somaliland bay ka mid tahay. In amnigeeda la sugo mooyaane oo ciidanku meel walba uu joogaa, Hargeysadaaba uu joogaa kuwa talisadiisii kule, inuu tago meelo kasta oo Somaliland ay tahay, xad kasta iyo dhul kasta ay leedahay Somaliland uu tegaya ciidan kasta, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, amba ciidan qaran ha ahaado, amba ha ahaado ciidanka asluubta ha ahaado, amba ciidanka badda ha ahaado, amba ciidanka booliska ha ahaado, dhammaan ciidamada kala duwan Somaliland meel ka xaaraama oo Somaliland ma jirto. Meel ay Somaliland leedahay meel kuma xadgudbayno, meel kastoo Somaliland meel way ka tegi karaan.
Ilaa hadda imse sarkaal iyo askar ayay idin aad maxkamadayn doontaan oo u goostay Puntland?
Intii alle intii hawsha u dhaqaaqday iyo wixii soo dhacaba dhibaatadaas sameeyaba, mar kasta wax dambo sidaa u dhici doono oo iska soo geli doona ma jirto. Mid walba mid maxkamadda darajada koowaad waan xukumayna, waayo waa nin qaradumisa, waayo nimankani darajo madaxweyne ku fadhiya, ninka gaashaanla dhaxa ah waxaa macnaheedu waxa weeyaan shan jeer ba waa shan jeer oo digreeto madaxweynaha, ciyaar maaha. Garbihiisa waxaa saarnaa qiimihii iyo karamkii Somaliland, laakiin wuu dumiyey, waxaana lagula xisaabtamaya wuxuu sharcigu ka qabo.
Ma la odhan karaa dayacad dhanka xukuumadda ka timi ayay ciidamadaasi u goosteen?
Lama odhan karo, waa xuquuqiyaadka ciidamada kale leeyihin bay lahayn.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale faahfaahin horle ka bixiyey maxaabiistii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu sii daayey laga qabtay Puntland iyo cidda ka shaqaysay sii deyntooda.
Horta waxa weeyaan wixii ciidan kasta oo waxa weeyaan la isweydaarsanaya amba la cafinayo, mar walba dagaalka wax walba uu ka iman karaa. Waxay hayaanna waa laga rabaa. Annagu haddaan nahay Somaliland, hay-adaha internationalka amba ICRC haddii aan lahayd, waxaan ogolnahay inaan u qabsoono waxa ay wadaan nimankaas Soomaaliya kasoo jeeda, inaan waxa weeyaan dhibaatadooda naga daayaan oo dhulkayga anagu mar walba aan xadidnaan rabnaa. Cafiska anagu waxaan ugu talagalnay si wada noolaashihii caadiga u socdo oo nolosha caadiga u socoto, inaan caalamka tusno inaan anagu dhibaato wadin. Iyagana waa laga rabaa wax alla wixii ay hayaan ay keenaan.
Ma noo sheegi kartaa tiro cayiman oo idinka xidhan ilaa hadda maxaabiis?
May, tiro anagu ma jirto, tiro xadidan oo aan kuu sheegi karaa ma jirto, waayo hay-addaa noo dhexaysa ICRC.
Ayaa
International community.
Ayaa waawaanta bilowday. Wasiirku waxuu sidoo kale ka hadlay xaaladii degdeg ahayd ee lagu soo rogay gobolka Sanaag, isagoona meesha ka saaray in caqabad ku noqon karto shacbiga halkaa ku dhaqan gurmadkii la gaadhsiin lahaa.
Horta wax walba waxaa ka horeeya amnigii. Markuu qofku amnigii helo ayuu tukan karaa, cibaadeysan karaa, guursan karaa, noloshii caadigeeda markaasuu samayn karaa. Laakiin haddaanu qofkii amni iyo masaajidkii aanu geli karin, isleeya aana lagu dili oo dhibaata lagugu samayn oo amniga aanu haysan, hay-adda wax u tar kartaa maxay noqonaysaa?
Ugu dambeyn, wasiirka waraysi dheersiinaya telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay adeegyada asaasiga arrimaha bulshada ee baahi weyn u qaban ciidanka militariga Somaliland ee qayb ka yihiin waxbarashada iyo caafimaadka, ilaa hadda waxyaabaha uga hirgalay.
Miisaaniyadaha qaar waxaa noogu jira inay iska daaweeyaan sida indhaha oo kale, dhakhtarka Manhal caafimaadka caadiga ugu eegi karaa.
Dhakhtarkii weynaaye ciidanka ee ku yaalay xerada Birjeex wuu socdaa, miisaaniyaddu noogu jiraa oo inagaa dhisanayna.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.